بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaaltooga ka jiran qolka tala bixinta oo fadhikay ah golaha samata bixinta Awdigil, iskii salaana salaan 114-ta Qur'aanka cadada iskii salaana. Nanka iskiil hadalayan walaalkasan Amiin Abubakar Haadiyu. Alxamdulilah. May jeelaade in ana faker wali ana oo aragti ahaan qobo in ana si iskii gudbiyo. Waa tala ka kablaa hidiitiba. Marka walaagi may ahee nanka tan asheen, nanko kalto kal asheen, aliski dadar hadhow talada ti toosanto oo macquul eto salki dhagaa kar hidi li hala. Adduunyada dhan hidaa ka dhisanta. Marka unana taasu tan hadda oo ki dareerayna, marka talada inun ki kabno, lis uruushado, meel iski kooyo, mayse suubi karna, may tabartaana et, mayse qobo karna in la isdheh. Arrintan hadda una ki jirno kolkan macnaatay may dhiganayta inuun hadda halgan oo hadda la jalaayo oo halgankiina laki dhex jiro, dadaalkay iyo meeshii la mar lahaay iyo wali la suubin lahaay fikradatay in la ururiyo. Xaqiiqa runta markii laku hadalayo arrin jirtu, arrin la ibaaheno, may la fadaayo in la suubiyo. Qaabtii oo arrimahan culeyskan hadda jiro oo walla ku qaban lahaay iyo baahidii oo deegaanka ku jirta oo guud ahaan Awdigil oo haysata, iyo dhulka kiikay wali oo manaafacaad leh oo walla ki suubsa karaay. Marka baahida jirta haddii laku hadalo mayse nagatee oo halgankan hadda bilaawadaay aakhirkayna meeshi ki dhammaadaay Ilaahay ku rajeeyan in oo iyownii dhammaayo degdeg ki dhammaada, laakiin waqtigii usu deeraba in oo laki sabaro, halgankan hidiitay la wado ilaa guushitay la deero la sugo. Al degdegna wal maalintan hadda un iskisheenayno tala bishan bishi xigta meel la hureeyayo warkay ma jira. Hidiitay dad qobten, dalna qobten. Marka qaybtaas diyaaru wali ibaahanta may ahe hoggaan iyo iskitoosis ibaahanta. Marka hoggaanka iskitoosiskana shuruud horyaala. Shuruudda horyaasha may ete, yacni maalintan adduunyada wali walsalki suubi dhaqaale ika horreeya. Dadka walsa suubiyana dad oo iloogay furineno wal baradeno wal fahansanen sanagaden. Marka bulshada guud hadda waqtigan maynoo ka baahantahay in oo walbarashootiyo laku shageeyo, wacyigelin oo joogto ah la isuubiyo, hidii nan walba dareenkay iyo 30-kan iyo 40-kan sano iyo 50-kan sano wali maskantay ka jiraay oo khaldana la kubiyo, la i dareensiiyo dadnimaatay iyo deegaankay iyo wali us ah iyo shakhsiyadatay sharaftay wali et. Taana xoog la jeliye. Midda labaadna dhaqaale abuur in la suubiyo, sababtoo shaqo abuur iyo dhaqaale. Dadkii oo kor joogeno Ilaahay walaago lamaado kumsiin may la fadaayo kumkumyaagyo iski dareno. Walaago walki suubiyan walaalna ku shagaysado iyona shagaysadano wali meesu ku bahana dalka quruxday iyo deegaanka dhismootay iyo horumarkay inagata. May weele dadka hadda inta iski kooy aqoon la halkaraay, nan professor eh, nan oo master eh, nan oo bachelor eh, yani la joogo labuu. Laakiin may ku horeytay kolkan, yani qaybtii may maqantay dhaqaalaha. Nan hadda un hadda oo gruupka kiikaanii ka jiro markii laku reebo jeeblanimo wal dhalookay us oo ki waardiyeeyay iyo wal us naftay kisasabadaay le haddii ganantay ki jirta may haddii kale nan isku xamaaladay le eh. Marka dhaqaale ma jiro dad tijaaro oo maanta milyaneerda aheno oo hadda matalan oo golahan ki jiren ama dad hadda golahan iska dareeray beri beri damba hadda ma lagaray. Dad ganacsi ki jiro xitaa taajiriin milyaneerdab anagane, laakiin ganacsi ki jiren oo dhaqdhaqaaq oo wal suubiyaayeen oo wal soo jalaayo oo hami lehen hataa yacni aragtiday gaabanta. Marka meeshan may le baahine adduunka walaagan dhan iska hehirana. Shay kasta aad suubiyayta may la fadaaye In ada fadhikay iyo qaabtay in ada lahaata. Haddii dad oo hool la jiliyay, adduun la suubiyay, oo shaygiina tabartayna meeshii la faday aldeersi karayn, haddan salki jaba taas. Culeys kooy, haddana mar dambe in las ururiyo obsasa dhiida haddana. Oo in mar dambe la iski kooyi taleedaas haddana war heda weelno, warti shaltuuda bidaaki nagan un. To kale hadda miski naga kar nan walba obsasa jasha. Marka hidi taa ay dhiina, may eed ifaylete, shayga markii kow la suubiyayba taxadar, wal oo tartiib ah, waqtikayna alsi, halgankana adareer, taladana adareerta, wali la suubi karaayin alwada, bulshadana wali la wacyigeli karaay aljeli, wali oo walbarasha la fur karaayin ale furo, wali oo shagaysa karaayin a shagaysidan, wali oo shaqa la si karaayo oo shaqa abuur la weel karaayo ale abuuro. Marka bulshada in naftiyo ki kalsoonaadeen oo walaakiyo iyo iski kalsooneen oo dad kale wal iyo ku heebaysadaayeen ba ajirayna oo ama ki majarsadaayeen oo ama ibaahinen in nankaa gacan hoorsadan ama wali nankaa eho qiren, macnaa nan oo beeso qobo, taajir eho, hid eho, qabiil kasta ha ahaado, dadkan dalka duulaanka ka eh, hadhow marka nankaas ko heebaysad, nankaa inuu shaqaale inagada sa alaashada, nankaas inuu oo wal iweel suubi, marka dantay iyo sharaftay kulli kol markaas yacni hidaas ki dhunto. Marka idi taa ay nagana, marka may la fadaaye dadka horta qalbikiyo la dhiso, iniyo iski tashadan la abuuro. Taas halgan wiinu, hataa haddii taale laki guulaysado oo dadkii yacni wal la baro, wacyigelin la suubiyo. Midda labaadna yacni dadkii shaqo abuur la suubiyo. Dadka kaana beeraley, beeraakiyo la ifalo, tasiilaad beerahaas la kifalayo aqlikay la sheeno. Dadka kaana yacni dad oo tacbadayo oo ganacsi iyo xadaarad yar susuubsa karo, ganacsikiyo in la ifuro yar yar hata annagada. Dadka marka markii noloshii walaakiyo ki adkaadeen, nan cadow ee markaa kirsi dhe kareen, isku reeb kareen. Marka yacni halganka taas naftirkii halganka ku mid ah. Halganka macnaatay ma eh in ada oo maalintii koowaad boqoro qaado walla egeysto, adan laki egeyso, dalkii hidaa ki xoreytana wal wiin macna maki fadhi. Because dalkii naftirka xoreyta ada jiilkii bedel lahaayo oo xornimadaas ki naaloo lahaayo, ki raaxaysan lahaayo, haddana mayse agarta beri uso dad ibahay tutuugayo koyniyo inta niika shagay dhahay. Adana shalay qori ki burito maay, barke dadka walskii baradaay, tacliin soo baradayan, adduun soo baradayan, ada kiika wal mal baraayba us fadhi. Marka beri ka maalin xataa haddii walaagina la iski kooyib ada tacliintiiba kiika gaabantaba. Yacni gobolka ka maysal ku yaabee 2000 arday in isku bahayta. Dadka gobolladiyona 20,000, 30,000 isku bahayta. Marka taas dadaalkii aljala iina halganka ku mid ata. Halgankan kale usana Ilaahay libta meel gaaban sanoo kusi kare usana masal ku aajiza. Qurana sal qaadada, wali adowna sal isku reeba. Laakiin istiraatiijiyad hufanta la fadaayo oo tartiib eto, oo deganaan leto, gabaad leto, meel iki tiirsantan inay lahaata. Walo haba haba hawada la dareerayan mase anfax. Kow, marka Digil isfahankay altoosi, maslaxaadii Digil dhatay hinfayla isbaradan. Un aw Digil en, dad dhalada en, walaal en. Marka nan walba sumad le wadadaay. Ana Digil eh, sumadiita tunu. Walaalka kale Digilu, sumadatay dabaru. Walaalka kale Digilu, sumadatay duubana darbanu. Walaalka kale Digilu, sumadatay jiidu. Walaalka kale Digilu, sumadatay shanta caleemood. Walaalka kale Digilu, sumadatay geledu. Walaalka kale Digilu, sumadatay begedu. Walaalka kale Digilu, sumadatay armu. Walaalka kale Digilu, sumadatay iroolo. Walaalka kale Digilu, sumadatay tanu. Marka nan walbo oo yacni hidaale joogo sumadaas wadadayna, laakiin un dad dhalado halko en, deegaanka kiikaana halkow, Ilaahayba kal goongoon manii digin, uno dhalan haddan deegaanka kaan halko nii nagi, meeshaas Ilaahay iskoo ku tuugayna. Marka haddana dadaalkii walaagan walla kikihin lahaay qora tiitayn adareerta, hooshan alwada, ti kale la ibaahanan aldareersi, midnimadii aw Digil muqaddas inii laku weelo, una dhataan isfahanno, dulqaad iyo sabar, isjacayl, walaaltinimo, kalsooni, wanaag inuun abuurno. Dhataan aw Digil un en. Tiitaana markii kolkan le agaro, dadkii la isfahani, hinfaylki dareerayto, guul nagata, la guulaysii.
Markii ti Awdigil kolkan guushiti soo dhowaata, walaalogaana Mirifle garabka kaano. Ani humaayan, wal kasta ani kasuubiyan, ani adowsadan haddii fadaayan. Haddii fadaayan naftarka hiil ani weelna, garab ani siina, wal kasta anagad. Haddii unuba midowno kolkan, wali saldhaaf saldhaafiba. Hadda kabacdi midowno, xooga kaanaba banki yaal. Marka hadda hiil ma baahano hadda, marka walaalnimadii oo shalay ahayd yaa i baahan hadda marka. Marka uno walaakaani dhammaystirino, afkaan halko eho, jahaataan halko eto, olooshaan hasho eto. Markaas bakarna walaaltogaana Mirifle sikidhena kolkan kooya soo fadheeda. War niman yahow, wali hore dhiyi dhiyi kolkan alis afi. Un hadda kabacdi kolkan nidaamkan ki dareerayn. Isina walaaltogaana eten. Kooya arrintan jahaado ku naganoha, culeyskan badane ummaddan unani agarayte deegaankan iyo dadkan iyo sharaftaana difaacnoha. Hin wada jir eh. Haye nagatiyo guusha lahali kolkan la iski kooy.
Guushi lahali. Marka mar haddii guusha nii dhalatana, dhulweyne kii oo Awdigil isku leh dhankay kolkan ganantaana soo jalaay, dadnimaataan iyo sharaftaanana meesha ku bilaawadayta. Wali horumar adduunya noo ku maqana, iyo wali uno dhataana ki maqana, wali dhulka kaana ki maqana, ta abkay markaas nii furano. Marka ummaddana kolkan markaas kor ikanna, wali horumar eh oo una deersi karaynana deersiino, bacdi kayna kisinno arrintan oo una guushan hadda una tamaniyayno Ilaahay olokay ku rajeeyayno haddii nii dhalatana. Jiilka oo ama dadka oo sinii xigen kolkan iyoona bacdi kaana in iyo arrintan dhammaystiran wali dhimina. Marka hidaas xoog ki nagato, qowmiyadda guud ahaan awoodi jiraato, awood kastana goonooti haddan awood ilahaata. Ma eh macnaatay awooddii guud kolkan la isfahani, haddana yacni la iski dhex dhunayo mise nagata. Awooddii oo Digil iyo Mirifle guud ahaan jirta, Miriflena xoogakay bank yaala, Awdigil usun xoogakay bank yaala. Marka lamaada xoogba xoogag isdifaacayano, xoogag oo iskaashadayano oo dhinaca dhaqaale haddii nagata iyo dhinaca difaac haddii nagata, wal badan oo arrintiyo ku saldeerayan se nagata. Marka insha Allahu tacaala, may rajeeyaya in guushaas nii dhalato. Hadalkan iskii ka dheeraada, raalli ahaada. Towfiiq iski ogno. Kheer iyo salaama, bashbash insha Allah. Towfiiqda Alla ni waafaji. Kheer badan reer Awdigil, guul, guul, guul insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guushi lahali. Marka mar haddii guusha nii dhalatana, dhulweyne kii oo Awdigil isku leh dhankay kolkan ganantaana soo jalaay, dadnimaataan iyo sharaftaanana meesha ku bilaawadayta. Wali horumar adduunya noo ku maqana, iyo wali uno dhataana ki maqana, wali dhulka kaana ki maqana, ta abkay markaas nii furano. Marka ummaddana kolkan markaas kor ikanna, wali horumar eh oo una deersi karaynana deersiino, bacdi kayna kisinno arrintan oo una guushan hadda una tamaniyayno Ilaahay olokay ku rajeeyayno haddii nii dhalatana. Jiilka oo ama dadka oo sinii xigen kolkan iyoona bacdi kaana in iyo arrintan dhammaystiran wali dhimina. Marka hidaas xoog ki nagato, qowmiyadda guud ahaan awoodi jiraato, awood kastana goonooti haddan awood ilahaata. Ma eh macnaatay awooddii guud kolkan la isfahani, haddana yacni la iski dhex dhunayo mise nagata. Awooddii oo Digil iyo Mirifle guud ahaan jirta, Miriflena xoogakay bank yaala, Awdigil usun xoogakay bank yaala. Marka lamaada xoogba xoogag isdifaacayano, xoogag oo iskaashadayano oo dhinaca dhaqaale haddii nagata iyo dhinaca difaac haddii nagata, wal badan oo arrintiyo ku saldeerayan se nagata. Marka insha Allahu tacaala, may rajeeyaya in guushaas nii dhalato. Hadalkan iskii ka dheeraada, raalli ahaada. Towfiiq iski ogno. Kheer iyo salaama, bashbash insha Allah. Towfiiqda Alla ni waafaji. Kheer badan reer Awdigil, guul, guul, guul insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guushi lahali. Marka mar haddii guusha nii dhalatana, dhulweyne kii oo Awdigil isku leh dhankay kolkan ganantaana soo jalaay, dadnimaataan iyo sharaftaanana meesha ku bilaawadayta. Wali horumar adduunya noo ku maqana, iyo wali uno Dhataana ki maqana, wali dhulka kaana ki maqana, ta abkay markaas nii furano. Marka ummadana kolkan markaas kor ikanna, wali horumar eh oo una deersi karaynana deersiino, bacdi kayna kisinno arrintan oo una guushan hadda una tamaniyayno Ilaahay olokay ku rajeeyayno haddii nii dhalatana. Jiilka oo ama dadka oo sinii xigen kolkan iyoona bacdi kaana in iyo arrintan dhammaystiran wali dhimina. Marka hidaas xoog ki nagato, qowmiyadda guud ahaan awoodi jiraato, awood kastana goonooti haddan awood ilahaata. Ma eh macnaatay awooddii guud kolkan la isfahani, haddana yacni la iski dhex dhunayo mise nagata. Awooddii oo Digil iyo Mirifle guud ahaan jirta, Miriflena xoogakay bank yaala, aw Digil usun xoogakay bank yaala. Marka lamaada xoogba xoogag isdifaacayano, xoogag oo iskaashadayano oo dhinaca dhaqaala haddii nagata iyo dhinaca difaac haddii nagata, wal badan oo arrintiyo ku saldeerayan se nagata. Marka insha Allahu tacaala may rajeeyaya in guushaas nii dhalato. Hadalkan iskii ka dheeraada, raalli ahaada. Towfiiq iski ogno. Kheer iyo salaama, bashbash insha Allah. Towfiiqda Alla ni waafaji. Kheer badan reer Awdigil, guul, guul, guul insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guushi la hali. Marka mar haddii guusha nii dhalatana, dhulweyne kii oo Awdigil isku leh dhankay kolkan ganantaana soo jalaay, dadnimaataan iyo sharaftaanana meesha ku bilaawadayta. Wali horumar adduunya noo ku maqana, iyo wali una dhataana ki maqana, wali dhulka kaana ki maqana, ta abkay markaas nii furano. Marka ummadana kolkan markaas kor ikanna, wali horumar eh oo una deersi karaynana deersiino, bacdi kayna kisinno arrintan oo una guushan hadda una tamaniyayno Ilaahay olokay ku rajeeyayno haddii nii dhalatana. Jiilka oo ama dadka oo sinii xigen kolkan iyoona bacdi kaana in iyo arrintan dhammaystiran wali dhimina. Marka hidaas xoog ki nagato, qowmiyadda guud ahaan awoodi jiraato, awood kastana goonooti haddan awood ilahaata. Ma eh macnaatay awooddii guud kolkan la isfahani, haddana yacni la iski dhex dhunayo mise nagata. Awooddii oo Digil iyo Mirifle guud ahaan jirta, Miriflena xoogakay bank yaala, aw Digil usun xoogakay bank yaala. Marka lamaada xoogba xoogag isdifaacayano, xoogag oo iskaashadayano oo dhinaca dhaqaala haddii nagata iyo dhinaca difaac haddii nagata, wal badan oo arrintiyo ku saldeerayan se nagata. Marka insha Allahu tacaala may rajeeyaya in guushaas nii dhalato. Hadalkan iskii ka dheeraada, raalli ahaada. Towfiiq iski ogno. Kheer iyo salaama, bashbash insha Allah. Towfiiqda Alla ni waafaji. Kheer badan reer Awdigil, guul, guul, guul insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guushi la hali. Marka mar haddii guusha nii dhalatana, dhulweyne kii oo Awdigil isku leh dhankay kolkan ganantaana soo jalaay, dadnimaataan iyo sharaftaanana meesha ku bilaawadayta. Wali horumar adduunya noo ku maqana, iyo wali una dhataana ki maqana, wali dhulka kaana ki maqana, ta abkay markaas nii furano. Marka ummadana kolkan markaas kor ikanna, wali horumar eh oo una deersi karaynana deersiino, bacdi kayna kisinno arrintan oo una guushan hadda una tamaniyayno Ilaahay olokay ku rajeeyayno haddii nii dhalatana. Jiilka oo ama dadka oo sinii xigen kolkan iyoona bacdi kaana in iyo arrintan dhammaystiran wali dhimina. Marka hidaas xoog ki nagato, qowmiyadda guud ahaan awoodi jiraato, awood kastana goonooti haddan awood ilahaata. Ma eh macnaatay awooddii guud kolkan la isfahani, haddana yacni la iski dhex dhunayo mise nagata. Awooddii oo Digil iyo Mirifle guud ahaan jirta, Miriflena xoogakay bank yaala, aw Digil usun xoogakay bank yaala. Marka lamaada xoogba xoogag isdifaacayano, xoogag oo iskaashadayano oo dhinaca dhaqaala haddii nagata iyo dhinaca difaac haddii nagata, wal badan oo arrintiyo ku saldeerayan se nagata. Marka insha Allahu tacaala may rajeeyaya in guushaas nii dhalato. Hadalkan iskii ka dheeraada, raalli ahaada. Towfiiq iski ogno. Kheer iyo salaama, bashbash insha Allah. Towfiiqda Alla ni waafaji.
Kheer badan reer Awdigil, guul, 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 insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.